Sanadkan maanta ee madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ma rabaan inay si fudud ku dhintaan. Baco ay ka buuxaan sabaayado iyo malawaxyo iyo baarseello ay ka buuxaan bariis iyo chicken iyo kalluun oo ay si gaar ah ugu soo karsadeen xayndaabka Xalane ayaa baabuurtan loogu sidaa. Qadadii Xasan Sheekh Maxamuudna waa ay diideen, hoteelkii Dakaale ayayna hadda imaanayaan, raashinkiina baabuurtan ayaa loogu waday. Balila arka. Hadda waad fahantay sababta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wafdi hablo u badan uu Xamar ugu soo kaxaystay. Haddaad ila fahantay, soo ma ah? Bowga madaxweyne Deni horey buu afeef usii dhigtay sanadkan maanta ah in si ciyaar ciyaar ah uu ku rawaxo dooni ma uu hayo. Cuntada Muqdishona horey buu mataqaanaayey uga sii gaashaantay, wuxuuna yidhi iskuma aamini karo.
Mararka qaarkood meelaha aan tagayno runtii welwelka iyo ragga ila jooga ka sheekeyn kara, de waxba la qarin maaye. Magaaladii Xamar haddii laga wisusay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, war ummad toror ku jirta, ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa? Horta reality-ga aan sheegaya, maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanaya iyo midda Al-Shabaab sakeeya wax difference loo dhexeeyo.
Waxaa cajiiba marka ninka Xamar cuntadeediina aan cuni karin, amnigeediina ka baqaya, marka maxayndaabka Xalanuu rabaa inuu madaxtooye ka dhigto? Ilaan madaxtooyadii ma aadi karo ku leeyahay. Raashinkii madaxweynuhu dowladdu igu casuuntay oo qadadii Villa Soomaaliya ay bixisay ma cunayuu leeyahay. Amniga Muqdishona ma dhexgeli karo oo waan baqayaa buu leeyahay. Marka madaxtooyada ma wuxuu rabaa inuu hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo inuu xayndaabka Xalane uu galo oo halkaas mataqaanaa uu ku jiro Soomaaliya? Ma wuxuu rabaa inuu Xalane ka maamulo? Waa cajiib, waa maangu racan iyo garasho jaan. Guud ahaanba mucaaradkii waa ay diideen qadadii ay Villa Soomaaliya maantay ugu talagashay ee hoteelka Dikaale. Nin kastana jeebkiisa ayuu kusoo gurtay wixii uu cuni lahaa. Halkaas ayayna marayaan siyaasiyiintii Soomaalidu. Heerka is-aaminaad daradooduna waxay sii maraysaa in xataa sooryadii ay Soomaalidu caanka ku ahayd oo dhaqankeennu caanka ku ahaa laga kala shakiyo, oo nin walba xabadiisa khubuska ah iyo malawixiisa uu guntiga soo gashado si inta shirka loogu jiro uu hadba qayb u rudo oo uu biyo isaga dabageeyo. Aaway kuwii ilahaa marka cuntada maxaad uga hadlaysa madaxweyne Deni cuntadiisa iyo raashinkiisa maxaad uga hadlaysa? Maxaad u tiri madaxweyne Deni raashin buu wuxuu u rartay mataqaanaaye Xamar? Anigu ma orana, madaxweynuhu isagaa jira. Anigu ma raashin baan miidiyaha keenay? Kani sow Sheekh Shariif ma ahla leeyahay qadadii ma wariyuhu ku leeyahay qadadii ma aqbasheen? Kani ma ahan miya Sheekh Shariif iyo Khayre iyo ma ahan miya?
Qadadii maantaan tegaynaa 1da haddii Ilaah yidhaah.
Madaxweyne, subax wanaagsan. Qadadii ma aqbasheen, madaxweyne?
Salaadan tukanayna salaada.
Codkaan horey kula wadaagayna madaxweyne Deni oo cunto ka sheekeynaya ma yahay oo cuntadaas sun la igu darayaale? Anigu ma oranay, isaga la xisaabtama. Anigu keliya waxaan idinla wadaagay xogaha sugan ee madaxtooyadu in ay xataa cunto dhadhamiyaal madaxweyne Deni u gaara uu diyaarsaday oo aan ka garanayo Jaamac Dabaraani, gabdho cuntada u karinaya oo tiktokaro u badan uu horey usii kaxaystay baan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay in raashin gaara ay wateen oo diyaaradda laga buuxsay raashin gaara. Madaxweynuhu wuxuu jecel yahay mala, wuxuu jecel yahay mala wax badanna loo dubay iyo oodkac badan loo dubay. Intii baan idiin sheegay. Haddii markii madaxdii Soomaalidu ay cunno ka sheekeynayaan, dee iyaga la xisaabtama. Dee aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.